بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ومجلسkii 31aad ee majaalistii aynu ku akhriyayna Hidaayat Lmustarshidi fii nadmi Bidaayat Lmujtahid wuxuu ka bilaabmayaa Kitaabu lbuyuuc. Ashyaau fi dimmati aw acyaanu maa yushtaraa wahaakada alahmaanu, fadimmatun bidimmatin aw cayni wabihima alcaynu bigayri mayni, wakulu daa yunsa'u aw yunajazu, wannas'u fi alacyaani laa yujawazu, waddaynu biddayni bian yakuuna nasii'atayni lam yajuz yaqiina, walaslu fi lbuyuuci an taxila maa lam yukhaalidha aladii akhalla, taxriimu caynin waalribaa aw ilgarar aw shartu maa lidayni addaa fi nnadar, fatilka asbaabu fasaadi maa jara, waruba manhiyin liamrin aakhara. Muxaramaatu alcayni kalanjaasi yaxrumu baycuha bila iltibaasi, min daka baycu alkhamri waalkhinziiri wamaytatin suxtin bilaa nakiiri, wakula ziblin bic can ibni alqaasimi, waalxanafiy yabiicu gayra alaadami kamaa yabiicu azayta in tanajasa, walam yusaxix bayca albaani nnisa, wabaycu kalbin cinda gayrihi imtana, waqaala Suxnuunun yajuuzu in nafac. Wacan Abi Hurayrati fi lhira karaahatu lbayci wamachu zumra. Suma alribaa fi lbayci aw fi ddayni, wafi lbuyuuci jaa calaa nawcayni: nasii'atin bilitifaaqi xaruma, waalfadli fiihi alkhulfu lilxabri intama, fi ljinsi yumnacaani wannas amnaca fiima bicilati alribaa qad jumica, wajawaza alta'jiila fi ljinsayni Ibnu Culayyatin siwa naqdayni. Sittatu asnaafin binasin faqtasar atbaacu daahirin wagayruhum cabar fii cilati naqdayni qul ahmaanu, waalxambali khaalafa wannucmaanu ladayhimaa lilwasni fiihimaa jara, qaala wafi larbacati alkaylu yura, lishaafici dacmun waqidman qaala an yuuzana almatcuumu aw yukaala, wamalikun yaquulu quutun mudakhar, waqiila yakfi athaani waalkhulfu intashar, wafi nnasa'i Malikun kashaafici, wazaada fii mutaxiday manaafici laa nas'a mac tafaadulin walaa nasa lilxanafiyi xaysumaa tajaanasa, wacindahu altacyiinu can qabdin kafa fi lbaabi, laakin daka fi sarfi intafa. Waalburu waashaciiru jinsun fardu limaalikin wagayruhu yaruddu, wallaxmu ajnaasun falilasli yurad, washaaficiyu canhu anahu ittaxad, wamalikun calaa halaatin qasama tayrin wadaati arbacin wamaa bima, walaa tabic bilxayawaani laxma, wajawaza annucmaanu hada jazma, wamalikun raacaa lahu xukma ariba, faxkum lahu bima calimta madhaba, waalmancu cinda Axmedin xaysu shuri bixayawaani jinsihi faxariri, walaa bixabin طixnahu waadina Alasbaxi waqiila daa in wusina, walaa tuxiilu sancatun can jinsi, wamalikun waalxanafi bilcaksi, walaa yubaacu yaabisun biratbihi ilaa lada Nucmaani qaala bic bihi, wastuhniyat cariyatun cala ashajar khamsata awsuqin bikharsi muctabar, fabic bitamrin qadrahu min alruطab, wahakada lishaaficiyi fi lcinab, wamalikun atlaqa fiima yuddakhar, wakhasa mubtacan bimaaliki shajar, waalqabdu cinda gayrihi mucajalu, wahuwa ilaa jadaadiha yu'ajilu, wakulu da lilxanafiyi baatilu liannahu laa yuclamu altamaahulu, walaa yajuusu ruطabun biruطabi wanaxwuhu liljihbidi lmuطalibi, walaa tujawis cajwatan wadirhama bicajwatin aw fidatin aw bihima, wawasatan biarda'in waajwada, wajaaza da alakhiiru cinda Axmeda, wajawaza annucmaanu kula di suwar in wajhu tasxiixin bitawsiicin dahar, kamalikin fii mudhabin bidahabi in xilyatun lam tacdu hulsan faxsubi, wamnac shiraa maa baacahu maa lam yanal hamanahu bijinsihi naqdan aqal, washaaficiy yujiizuhu fain yucab jaaza ashiraa waalmaaliki fiihi darab, wain takun iqaalatun famaaliku sabiiluhu fi littihaami saaliku, walaa yajuuzu alwadcu biاltacajuli, walibni Cabaasin khilaafahu nquli, laakin yajuuzu akhduhu libadali mucajalin can xaqihi almu'ajali, waashartu cinda Maliki waalxambali fii badali alahmaani amnu alxiyali, falam yajuz can hamani almatcuumi أخذ الطعام للربا الموهوم. كتاب البيوع. أشياء في الذمة أو أعيان ما يشترى وهكذا الأثمان. Muqadimo yar baa markaa buyuucda ku bilaabayaa oo qaabka waxyaalaha la iibsanayaa sida ay kala yihiin iyo suwarta ay leeyihiin uu ka bixinayo. Kolley inta halkan ku sheeganna Bidaayatulmujtahidka in ka badan baa ku sheegnayd oo sarif goorma, sarfi goormaa la odhanaya, muqaayado goormaa la odhanaya iyo waxyaalahaas. Laakiin badankeeda maadaama axkaam fara badan aanay ku tacalluqin sarfigana, axkaamtiisu halkan ay ku imanayso, nadmiga laguma sheegin. Laakiin wixii axkaamta saameynta badan ku lahaa ee qofku markaa uu ku suuraysanayo unbaa la sheegay. Wuxuu yihi: ashyaau fi dimmati aw acyaanu maa yushtara. Maa yushtara, waxaa la iibsanayaa, ashyaau fi dimma, waa waxyaalo qofka dimadiisa ku sugan oo aan cayinayn, aw acyaanu, ama wax cayiman wey. Ashyaadaad iibsanaysaa waa labadaas: inaad qofka uun dimadiisa aada saarayso oad leedahay waxaasaan kaa rabaa, oo aanad wax markaa farta aad ku fiiqday oo gaarihii aanu jirin. Laakiin waxaad tidhi maalan 10 kiishoo sonkoraan kaa doonaya inaad iga iibiso. Markaa 10 cayiman maad sheegin, qadarkii waad sheegtay, kan waad sheegtay, jinsigii waad sheegtay, laakiin dee boqolaal kiish baa meesha yaalle, 10 kiishoo gaara maad magacaabanin. Kaa maxaa la yidhaahdaa? Shay-un fi dimma baa la yidhahdaa. Aw acyaanu, amaba waxaad cayintayoo waxaad tidhi 10-kaa kiish baan anigu doonaya inaan iibsado, 10-kaa iga iibi. Markaa markii aad wax farta ku fiiqda gaar ah, mucayan buu noqonayaa. Markii aad qofka u tiraa waxaasaan kaa rabaana, waa shay-un fi dimma baa la odhanaya. Axkaamtana saameyn aada u badan ayay axkaamta baycana ay ku leedahay arrintaas. Marka markay leenahay fartaad ku fiiqdo, dee waa suuradaynu kusoo dhaweynaynaaye, way dhici karaysaa shaygii isagoo mucayana inaan farta lagu fiiqin. Kiish sonkoroo qofka gurigiisii yaallay baad odhan kartaa, hadduu kuu sheego tirahdo kiish sonkoraa gurigii ii yaalla, oo tirahda kaa iga iibi, mucayan buu noqonaya. Ila waxaad iibsatay waa xabaddaas, farta kumaad fiiqinoo dee meeshiiba ma yaallo, laakiin waxaad ka wada hadashay waa kiish gaara oo meel gaara yaallo oo cayiman weeye. Wuxuu noqonayaa markaa baycu mucayanin buu noqonaya. Haddaad laakiin qofkii ku tirahdo un kiish sonkora iga iibi, markaa muxuu noqonayaa? Kiishkaasi waa fii dimmatihi, isagaa meeshuu doona ka keenaya, halkanuu kaaga qaadi karaa, kajaarkiisuu kaaga soo saari karaa, gurigiisuu ka keeni karaa. Kaa waxaa la odhanayaa waa fi dimma. Kan kalena mucayan baa la odhanaya. Haddaba wuxuu yihi maa yushtaraa, waxaa la iibsanayaa, ashyaau fi dimmati, waa waxyaalo dimada baa'ica ku sugan oo laga doonayo, aw acyaanu, ama waxyaalo cayiman oo gaar markaa waxa weeyaan farta loogu fiiqay. Kaasi waa mabiici. Wahaakada alahmaanu, wixii wax lagu iibsanayna waa saas oo kale, oo isaguna ama waa wax cayiman ama waxa weeyaan wax dimada ku sugan. Oo haddaad gaari iyo guri aada isku iibsanaysaan, gurigan gaarigaa iiga iibi ama iigu bedel, waa isla halkii, waa iib uun. Muxuu noqonayaa markaa? Mucayanun bimucayanin weeyaan, waa wax mucayana oo wax kale oo mucayana lagu iibsaday. Waxaa kaluu noqon karaa, lacagtu waxay noqon kartaa shay fi dhimma, ama athaman fi dhimma buu noqon karaa. Kolkaad leedahay guriga maarata waxa weya 60,000 iga sii, 70,000 iga sii, 70-kan kun iyo 60-ka kun maad cayimin, dimadaaday ku jiraan, adigunbaa lagaa rabaa inaad keento meeshaad doonto aad ka keentid. Waa markaa thamanun fi dhimma. Haddii aad lacagtii intaad soo saarto tirahdo 60-kaa kun guriga igaga iibi, oo isla tirahdo 60-kaa kun baan kaaga iibiyey, thamankiina waa mucayan, gurigiina waa mucayan. Laakiin waxaa fuqahadu isku khilaafayaano tacyiininta thamankaa naqdiga alla tacyiiniyey macna ma samaynaysaa mise macna ma samaynayso. Iyadu waa arrin ay fuqahadu ku kala duwan yihiin, oo xanafiyadii oo kale iyo maalikiyaduba waxay leeyihiin thamanku weligiiba hadday lacag wixii yahay naqdi uu yahay, fi dhimma unbuu ahaanaya, ee magacowgan aada magacowday macna ma samaynayso. Ashyaau fi dhimmati aw acyaanu maa yushtara. Maa yushtara, wixii la iibsanayay alaabta ahaa, silcada ahaa, ashyaau fi dhimmati, waxyaalo dimada ku sugan weeyi, aw acyaanu, ama waxyaalo cayiman farta lagu fiiqo. Wahaakada alasmaa, wixii lagu iibsanayeyna waa saas oo kale. Marka maxaa ka soo baxaya? Suwar baa ka soo baxaysa. Fa dimmatun bidimmatin aw cayn. Suura waxa weya suurada koowaad dimmatun bidimma, wax qofka dimadiisa ku sugan baayica oo lagu iibsanayo wax mushtariga dimadiisa ku sugan. Laba kiishoo sonkore iga iibi, $50na iga sii maalan. Marka 50-kii dollarna waa fi dhimma, labadii kiishna waa fi dhimma.
Aw caynin ama dimmatun bicaynin, fa dimmatun bidimmatin aw caynin. Tani dimadan dambay ku cadfan tahay. Dimmatun bicaynin, wax dimo ku sugan oo lagu bedeshay wax mucayan ah, iyaduna waa suuro. Wa bihima alcaynu, cayntiina iyaduna dee labadaba way noqonaysaa. Iyaduna cayntii labadaba iyadana waa lagu bedelan karaya, caynun bidimma iyo caynun bicayn. Markaa afar suuro oo laba laakiin ay isu noqonayaan baa soo baxaysa, saddexdaas suuray noqonaysa bigayri mayni, been la'aan. Yani intaas weeyaan. Haddaba wuxuu yidhi wa kullu daa, suwartaas oo dhan haddana yunsa'u aw yunajazu. Waxaa dhici karaysa mid waliba inuu yahay mid markaa mu'akhar ah oo dib laga qaadanayo, ama wuxuu noqonayaa mid munajaz ah oo bayciisu uu munajaz yaho hadda la rabo, xaalli ah, ama mu'ajal buu noqonayaa ama xaalli. Markaa dee saddexdii suuro markaad markaa labadan haddana aad ku dhufato, lix suuray sii noqonaysa. Haddaba wuxuu ku yidhi wannasu fi lacyaani laa yujawazu. Dibdhigga nasiicada waxyaalaha mucayanaadkaa lagamaba ogola, oo cayntii inay noqoto mu'akhar lama ogola, oo tiraahdo gaariga waan kaa iibsaday, gaariganaan kaa iibsaday bil kadib intaasaan kaa siistay, bil kadib buu milkigayga soo gelaya, lama ogola. Fuqahaduna way isla ogol yihiin. Keliya waxay isku khilaafaan uun haddaan kaa iibsaday imikaanu milkigayga soo galay adigoo leh, ma odhan karaa qofku aan usbuuc sii wata iyo aan bil sii wata iyo sidaa ma dhihi karaayo, istithnaau lmanfaca, iyadoo laakiin milkigii imika uu xasilayo oo iibkii imika uu dhacayo. Taa murankeedu wuu inoo iman doonaa, laakiin iibkeedu waa inuu hadda dhacayo oo milkigeedii uu hadda wareegayo. Ee in la leeyahay waxaan milkiyi doonaa bacda shahri ama bacda usbuuc ama bacda kada lama ogola. Oo acyaanta alacyaanu laa taqbalu ta'jiil bay leeyihin, sababtoo ah qararkeeda adagoo bayculqararkii bay gelaysaa. Ila wixii waa shaygaa mucayankaa, ma ogin mustaqbalka wax ku dhici doona, in berriba balaayo kale ku dhacdaa laga yaabo. Laakiin wixii dimada ku jiraa dee isaga waxba ma gaarhayaan, qofkii oo cayroobo mooyaane. Kolkaad leedahay laba kiish oo sonkoraan kaa rabaa, dee laba kiishoo marka cidina ma xadayso, tuugna ma xadayo, cidina ma daadinayso, ila wixiiba maaha wax cayimane. Markaa saasuu uga qarar yar yahay waxaa dimada ku jiraa marka xagga ta'jiilka la eego wixii mucayanka ahaa. Wannasu fi lacyaani, waxyaalihii haddaba acyaanta ahaa dibdhigooda laa yujawazu, lama banaynayo, iyadu ta'jiil ma aqbasho. Waddaynu biddayni bian yakuuna nasii'atayni lam yajuz yaqiina. Waddaynu biddayni, in dayn dayn lagu iibsado, maxaa loogala jeedaa? Bian yakuunaa nasii'atayn, in labadii dhinacba ay nasii'a noqdaan. Acyaanba maaha, labadiiba waa fi dhimma, laakiin labadiiba nasii'a laga dhigay oo mu'ajal baa laga dhigay, iyaduna lam yajuz yaqiina, si yaqiina taasina uma bannaano. Oo laba kiishoo sonkorood berri ii keenayso ama laba kiishoo sonkorood bil kadib ii keenayso baan kaaga iibsaday $50 maalan aan aniguna usbuuc kadib kuu keenayo ama aan 2 bilood kadib kuu keenayo inaad tidhaahdo, oo isna $50 kugu yeesho, adna aad laba kiish ku yeelato. Marka isagiina dayn baad ku leedahay, isagiina adigiina dayn buu kugu leeyahay, waa daynun bidayni. Taasina iyaduna fuqahadu way isla ogol yihiin, ma bannaana. Wadaynu nahyina uu ku soo aroray, lakin xadiidku waa daciif, laakin calayhi alcamal. Nahaa can bayci ilkaali bilkaali. Wax la wax faa'iido oo ku jirtaana ma jirta bay yihahdeen culammadu, waa un keliya shaqlu dimmati biddayn, labadii dimaba dayn unbaa la saaray, wax la wax la faa'iiday ma jirto, markaa iyaduna ma bannaano. Waddaynu biddayni, dayn in dayn lagu iibsado, bian yakuunaa nasii'atayn, suuradu waxa weeyaan inay labadiiba nasiica noqdaan, labadiiba ay mu'akhar yihiin, iyaduna lam yajuz yaqiinan, si yaqiin ah uma bannaanay, xaaraan wey. Intaas markaa waa iska muqadimo guud, weli muqadimadii baa laakiin sii socota. Wuxuu yidhi waalaslu fi lbuyuuci an taxilla, buyuucda waxaa u asala inay xalaal tahay. Wa axalla allahu albayca, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Maa lam yukhaalidhaa, haddii aanu soo dhex gelin alladii akhalla, wixii xalaalnimadeedii dhaawacay ee ikhlaalka ku sameeyey ee fasaadiyey. Deetana wuxuu yidhi taxriimu caynin wariba aw ilgarar aw shartu maa lidayni addaa fi nadar. Alladii akhallagii baa laga bedelaya. Taxriimu caynin, shayganoo cayntiisu ay xaaraan tahay ayaa mukhilkaasi uu noqon karaa. Wariba, ribadii oo meesha soo gashay baa mukhilkaasi uu noqon karaa.
Aw ilgharar, ama gharar buu noqon karaa. Ghararkuna waa wixii oo madmadow ku jiro oo aan caddayn. Aw amabase ka afraad, shartu maa lidayni addaa, shartu maa wax in la shardiyo, addaa keensanaya, qofka gaadhsiinaya, lidayni labadan dambe, ribadii iyo qararkii, fi nadari markaa loo fiirsado. Markaa Ibnu Rushdi ayaa wuxuu ku soo koobay waxyaalihii markuu u fiirsaday buyuucda xaaraanta ah cilashii loo xarimay ayuu intaa ku soo ururiyey. Waa isaga markaa fiirsigiisii iyo eegmadiisii markuu eegay wuxuu arkay ama waa cayntaa muxarama, amaba se ribo ayaa meesha ku jirta, ama gharar baa ku jira, ama shardi labadan dambe mid ahaan keensanaya yaan marka hore lagu baraaruginbe ayaa ku jira. Intaasunbaa inta badan ay cuquudu faasid u noqotaa buu yidhi. Fa tilka asbaabu fasaadi maa jara, taasaa waxay tahay afartaas asbaabta wixii dhaca ee buyuuc ah fasaadkeeda waxa u sababihi waa afartaasu. Wa ruba manhiyin liamrin aakhara, waxa badan waxyaalo laysu diiday oo arrin kaleo aan afartan ahayn laysugu diiday, sidii de baycii maalintii jumcaha oo kale. Dee inta midna u noqon maayo, arrin kale ayuu markaa isagu salaaddii faralka in laga mashquulayaa ayuu kaa isaga loo xarimay. Fasaad ma keensanaya mise ma keensanayana de isagana waata khilaafkeedu uu markaa inoo iman doono insha Allahu tacaala. Albeycu calaa beyci akhiihi baa lamida, iyaduna halkan u noqon mayso oo ukhuwadii bay dhaawacaysaaba iyadana loo xarimay. Marka waxyaalo kalena way jiraan, laakiin fasaadka laysku raacsan yahay inta badan waxaa keenaa waa intani. Haddaba kuwii baa markaa xabad xabad loo qabanaya. Muxaramaat ulcayn maxaa soo gelaya? Ribadii iyo anwaacdeedii, qararkii iyo markaas iyo shuruuddii bayca, ashuruud fi lbeyc. Muxaramaatulcayni, waxyaalihii haddaba cayntoodu ay muxaramka ahayd ee caynta taxriimkeedu uu fasaadka keenayay, kal anjaasi, waa sida waxyaalihii nijaasta ahaa. Wixii nijaasta ahaa sideedii bay xaaraan u tahay nijaasadii. Baktigii oo kale dee maqsuudkeedu akli iyo cunid buu ahaa, cunidiina xaaraan bay ka tahay, markaa lama iibin karo. Yaxrumu baycuhaa bilaltibaasi, in la iibiyaa waa xaaraan labsi la'aan. Waxyaalihii muxaramaatulcaynka ah waa khamrigii, waxa weeyaan meytadii, waa asnaamtii, kuwaasi sidooday xaaraan u yihiin. Markaa in la iibiya muxaramaat lcayni yaxrumu baycuhaa bilaltibaasi weeyaan. Kal anjaasadu waa mithaal, iyada layskuma waafaqsanaa nijaasada maarata iibkeedu xaaraan yahay layskuma waafaqsanaa, lakin wixii muxaramulcayna fi ljumla in la iibiyaa inaanay bannaanayn oo waxa maqsuudkiisii dhammaaba la xarimay. Markay leena waxyaalaha xaaraanta ah dee wax waliba waxa dhici karta dhinacna inuu xaaraan ka noqdo, dhinacna xalaal ka noqdo, laakiin waxaa laga eegayaa shaygan maqsuudkiisii. Khamriga maqsuudkiisu muxuu ahaa? In la cabo. In la cabadii baa xaaraana, markaa iibkiisii xaaraan buu noqonaya. Baktiga haddii markaa maqsuud laga qaadan, maqsuudkiisu muxuu noqon lahaa? Dee in la cuno. Hadduu xalaal noqon lahaa in la cuno unbay noqon lahay. Marka baktigu waa xaaraan, waxa markiiba xukunkan waa xaaraan iyo waa xalaal ay ku dhacaysaa shaygan maqsuudkiisii. Marka waxa maqsuudkiisii uu xaaraan noqday, waxaa asal ah in markaa iibkiisuna uu xaaraan yahayo. Ina Allaha idaa xarama shay-an xarama amanahu, hadduu Ilaahay uu xarimo amankiisana wuu xarimayaa. Markaa taasa asal. Marka anjaastii, nijaasooyinkii fi ljumla jumhuurku waa xaaraan bay leeyihin. Qolyaha xanafiyadu iyagu xukunka najaase kuma xidhaan, waanaynu arki doonaa wax badan inay fasaxayaan. Min daaka waxaa ka mid a waxyaalaha markaa xaaraanta noqonaya bayculkhamri, khamriga iibintiisii waa xaaraan bilijmaac. Waalkhinziiri, doofaarka iibintiisii waa muxaram bilijmaac. Wa maytatin suxtin, baktigii xaaraanta ahaa, ila bakti aan xaaraan ahayn baa jire, baktigii xaaraanta ahaa in la iibiyaa isaguna xaaraan wey bilaa nakiiri, wax isku inkira arrintaasi ma jiro, intaa waa laysla ogol yahay. Wa kulla ziblin bic can ibni lqaasimi. Markaa najaasadii waa xaaraan baad soo fahantay, waxyaalihii markaa cidi bannaysay najaasaadka ayaa halkan lagaga hadlay. Wa kulla ziblin, diga oo dhan, bic iibi can ibni lqaasimi, sida Ibnulqaasim ardaygii Maalik Cabdiraxmaan ibni Qaasim weeyaan, Laga sheegay digadii nijaasada ahayd. Dabcan waa kuwii fuqahadu da isku khilaafsan maxaa nijaasiya, maxaa nijaasayn digadii. Markaad macatii nijaasada ahayd Ibnulqaasim in la iibiyo wuu ogol yahay oo xaggii manfacadu ka eeg. Walxanafi yabiicu hayra alaadami, xanafigu isaguna digo oo dhan isaguna waa ogol yahay, laakiin wixii markaa saxaradii bani aadamka ahayd in la iibiyo taasuubuu isagu diiday. Laakiin Ibnulqaasim in wixii o dhan ba ogol yahay ayaa isaga laga sheegayaayo, hadday manfaco leedahay waa la iibinayaa. Kamaa yabiicu zayta, sida xanafigu u iibinayo saliiddii in tanajasa, hadday nijaasowdo. Marka intaaba jumhuurkii way diidan yihiin faham, yacni qolyihii kale tan khilaafsanaa waxaasoo dhan macadigadii beeraha lagu isticmaalayay ee maaragtay dhulka khusuubada u samaynaysay maca taasi waa xaaraan bay leeyihiin Shaaficiya iyo Xanaabila iyo Maalikiya intoodii kale de marka Ibnuqaasim laga reebo waxay leeyihin waxaas waa xaaraan in la iibiyo, laakiin waa nooca nijaasta ah. Markaa dee digadii ariga, tii lo'da, tii kuwa Xanaabiladii iyo Maalikiyadii dee nijaasa kuma xukumayaan. Marka iyagu in kuwa la iibiyo way ogol yihiin, waxaanay ogolaadeen waa daahir bay leeyihin. Shaaficiyadii waa nijaas bay leedahay, in la iibiyaana xaaraan wey. Marka miyaan xagga manfacada laga eegin? Marka Abu Xaniifa xaggii manfacadu ka eegay, laakiin xaggii manfacada laga eegaya waxaa diidaya markii nabiga calayhi salaatu wasalaam shuxuumulmeyta lagala hadlay ee la yidhi yaa rasuul Allah, waxbaa lagu qabsadaayo waa lagu intifaacaa, waa kii ka maarata waxa ka xanaaqay nabiga, waa xaaraayin, ee haddana yahuudi tusaale ugu soo qaatay. Markaa in aan manfaco kale waxaan inuu leeyahay aanay anfacaynin bay shaaficiyadii halkaa ka qaateen. Kol haddii waxaan uu najis noqday inaan loo dhawaanayn oo aan la iibinayn. Waa lagu intifaaci karaa laakiin lama iibinayo, oo iibintii waxay keensanaysaa nooc cunida bay leeyihin. Markaad iibiso dee lacagtiiba haddana wax ku iibsanood cuni, marka meeshii intifaacun may noqone nooc akliya ayay markii dambe ku dambaysay. Kamaa yabiicu zayta in tanajasa, markaa saliiddii markaa nijaasta ahayd ama subagii nijaasoobay in la iibiyo iyadana lama ogola, jumhuurku ma ogola. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam subagii nijaasoobay markii la weydiiyey maaratay jiirkuu ku dhex baktiyey, tuura buu yidhi, alquuha wamaa xawlaha. Markaa dee haddii la daahirin karayo ama waxaan si kale loogu maaragtay ay tahay, waxaa la odhan lahaa baalkana ka saara, isagana daahiriya oo maaragtay ama iibiya madii dadka kale maarata ku intifaac, laakiin daadiya alquuha dee lama yidhaahdeen wixii oo la iibin karayo oo lagu intifaaci karayo. Walam yusaxix Abu Xaniifa ma ansixinin bayca albaani nisa, dumarka caanahooda in la iibiyo iyadana Abu Xaniifa waa diiday. Marka iyada dee najaaso looma diida, bani aadamkii baabay cunto u yihiinoo waa iyagu waa daahir, waa la isku ijmaacsan yihiin caanihii dumarku ay daahir yihiin. Abu Xaniifa wuxuu u diiday, wuxuu leeyahay caadada loogama baran in dumar caanahood la iibiyo, marka lam tajri alcaadatu bihi, marka ma banaana buu leeyahy. Qolyahan kalena waxay leeyihiin haddii la helo oo qole cid iibinaysa la helo wax lagu diido, ilan qawaaniintii baa loo bandhigayaa bayca, marka wax lagu diidaa ma yaalla bay leeyihin. Wa baycu kalbin cinda gayrihi imtanac, wa baycu kalbin ay in la iibiyaa cinda gayrihi wixii ka soo hadhay xanafiga imtanaca, xaaraan buu noqday. Marka qolyahan kale waa kuwaas waxay leeyihin wixii in la cunaa waa xaaraan, waa nijaas. Marka xaggii macnihii nijaasaday eegeen shaaficiyadii, qolyaha kalena xurmatulintifaac bay eegeen. Markaa labadii qole waxay isku raacayaan inuu xaaraan yahay. Abu Xaniifa raximah llahu tacala isagu shaygii maadaama uu manfaco leeyahay xaggii najaasadana ma eegayo, wuxuu leeyahay waa la iibin karaa. Lakin de xadiidkii baa isagana ku asaxay thamanu lkalbi khabiis. Markaa jumhuurku saasay leeyihin aygiina lama iibin karo. Maalikiyada khilaaf baa dhexdooda ka jira. Halkan qowlkii Suxnuun baa lagu sheegay, wa qaala Suxnuunun yajuuzu in nafac, hadduu waxtar leeyahay waa la iibin karaa ayaa Suxnuun isaga madhabkiisu yahay ama qowlkiisu uu yahay, waa ardaygii Ibnulqaasim aygii markaa isagu ogolyahay. Qolyaha qaarkood maalikiyada qaar ilaaqayna waa la sheegaya. Markaa riwaayad baa jirta xadiidka ilaa kalba saydin aw maashiya, laakiin istinahaasi ma ansixin. Wa can Abi Hurayrati fi lhira karaahatu lbayci wa machu zumra. Wa can Abi Hurayrati, Abu Hurayre waxaa laga soo wariyey fi lhirati bisadii karaahatu lbayci, In la iibiyaa inay makruuh tahay. Wa macahu zumra, jamaacana way markaa salafkiihina waa la socota, Abu Hureyra keligii maaha. Markaa nahaa can thamani sinnaw, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxiix Muslimka waxaa ku sugnay assinnaw waa bisada uun, qaarkoodna waa bisada bisad dibadeedaba yidhaahdo, in la iibiyo inay markaa nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Markaa jumhuurkii way fiirinayaan oo eegayaan, wixii nijaas ma aha bay leeyihin, manfacadeediina waa iska maaragtay bannaan tahay oo dee waa lagu intifaaci karaa bisadii. Markaa waxay yidhaahdeen waa la iibin karaa jumhuurku, nahyigana cala tanziih bay ku xambaarayaan. Saxaabadaa markaa karaahada laga soo wariyeyna dee maadaama nabigiiba alayhi salatu slam uu nahiyey halkaasuu weyaan, lakiin taxriim ma gaadhsiisna bay leeyihin. Saasay markaa jumhuurku leeyihin oo bisadii la iibiyo way taqriiban isla ogoshahay madaahibtu, nahyigaana tanziih baa lagu xambaaray. Intaasi markaa wixii xaggii muxaramaatulcaynka ah. Markaa wixii markaa najis ah jumhuurku in la iibiyo ma ogola. Waxaa soo gelaya de dhiiggii baa soo gelaya oo de in la iibiyo ay xaaraan noqonayso cala almadaahib. Qolyaha xanafiyada madhabkooda waa lagu takhriijin karaa in jawaas laga soo saaro, laakiin jumhuurkii dhiiggii waa laisla ogolaya inuu najis yahay, in la cabaa inaanay bannaanaynna waa lagu ijmaacsan yahay oo muxaram yahay maarata akligiisii shurbigiisii. Marka in la iibiyo waxaa ka soo baxaya in markaa uu xaaraan noqdo. Markaa qolyahan dee dhakhaatiirtu mararka qaarkood way iibiyaan, markaa mushkil bay halkaasi noqonaysa. Uma alriba fi lbayci aw fi ddayni wa fi lbuyuuci jaa calaa nawcayni nasii'atin bilitifaaqi xaruma waalfadli fiihi alkhulfu lilxabri intama. Uma ariba waxaa kusoo xiga taxriimulcaynkii ribadii. Arriba ribadu fi lbayci aw fi ddayn, ama waxay iibkana way gelaysaa, dayntiina way gelaysaa. Wa fi lbuyuuci haddaba markay iibka gasho jaa calaa nawcayn, laba nooc ayaa uu sii maarata ribadii ay sii noqonaysa. Ribadu iibkana way gashaa, dayntana way gashaa. Ta daynta gashaa waa qardigo, axkaamta qardiga ayaynu ku arki doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Midna waa ribalbuyuuco, waa ta iibka gasho, waa tan axaadiista badankeedu ay ku soo aroorto. Taa haddaba iibka gelaysa ee ribalbuyuuc ahi waa laba nooc. Nasii'atin, mid ribaa nasii'atin la yidhaahdo, dibdhig mid ku timid oo bilitifaaqi xaruma, si laysku raacsan yahay xaaraan ah, bilijmaac xaaraan ah, nusuustuna ay caddaysa. Waalfadli wa ribalfadli, iyo mid xagga markaa kala badinta ah. Fiihi kan markaa kala badinta ah alkhulfu khilaaf baa lilxabri intamaa, Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhuma u nisbo sheegtay, oo Ibn Cabaas radia allahu tacala canhuma ayaa ribalfadlida baneeyey. Qolyaha qaarkood wuu ka noqday bay yidhahdeen, lakin Saciid ibnu Jubayr wuxuu leey wallahi kamuu noqon intaanu dhiman 40 habeen ama wax noocaas ka hor anaa la joogay buu, waxba kama noqonin. Marka aduu inuu ka noqdayna waa la soo wariya, inuu ka noqon waa la soo wariya. Bacdu taabiciinna way qabeen ilaa waqtigii Imaam Shaafici. Shaafici masale khilaafiya ayuu markaa u ictibaariyey, laakiin waxaad moodaa hadda khilaafkaas inuu iska gebagabooday oo khilaaf sii socday aanu ahayn. Marka ribal fadlida isagu wuxuu yidhi way bannaan tahay, oo xadiis inama ariba fi nasii'a ahaa ayuu markaa ka fahmay, laakiin de axaadiis badan ayaa ku soo aroortay in mithlan bimithlin lagu iibinayo dahabkiiyo dahabkiiyo, fidadiiyo fidadiiyo, alburu bilburi washaciiru bishaciir, min xadiisi Cubaata bni Saamit, min xadiisi Abi Saciid Alkhudri wagayrihima. Markaa jamaahiirtu axaadiistaasay qaateen. Wuxuu yidhi haddaba fil jinsi yumnacaani, markay haddaba isku jinsi yihiin wixii la iibsanayo, laba shayoo isku mida markii isku jinsi ah, beriis iyo beriis, sonkor iyo sonkor, lacag iyo lacag, laba shay isku jinsiya marka la isku iibsanayo, yumnacaani, riba nasiicadiina waa mamnuuc, ribalfadlidiina waa mamnuuc. Oo in labadii la isku iibsanayo isku jinsiga ahaa mid la dibdhigaa waa mamnuuc, in la kala badiyaana waa mamnuuc. Haddaad beriis beriis ku bedelanayso haba kala fiicnaadaan, in mid la dibdhigana lama ogola oo la yidhahdo hadhow baan keeni doona. In ay kala bataanna iyadana lama ogola. Wannas amnaca fii ma bicilati ribaa qad jumica. Wamnaci nasa, dibdhigii keligii manci, fii maa wixii dhexdiisa Qad jumicaa lagu jamciyey bicilati riba, cilada ribada. Waxaan isku jinsi ahayn oo laakiin ciladii ribada isla wadaaga, iyagana dibdhigii baa xaaraan noqonaya, laakiin kala badintii waa caadi. Marka waa maxay ashyaadii waxaynu u qaybinaynaa? Horta marka hore laba: ribowi iyo hayru ribowi. Wax ribadu gasho, ribada laga hadlaya waa riba albuyuuc ama riba duyuun, iyado wax walba way gelaysa. Wax ribadu ay gasho iyo wax aanay ribadu gelin. Marka wixii aanay ribadu gelin saa doontaad u iibinaysaa. Sidoo kale wax aanay ribadu gelin iyo wax ay ribadu gasho markaad isku iibinayso, iyadana saa doonto, shuruuddii baycee guud mooyaane baabu riba iyadana ka baari maysi. Haddii labadii shay la isku iibsanaya midi aanu ribaduba gelin ama labadaba aanay ribaduba gelin, markaa shuruuddii iibkee caadiga ahayd mooyaane baaburiba kuma khuseeyo. Haddii labada shay la isku iibinayo labaduba ay yihiin laba ay ribadu gasho, markaa saddex derajay noqonayaan. Inay laba shay isku jinsiya yihiin, beriis iyo beriis oo kale. Hadday sidaa noqdaan, ribalfadlina waad iska baaraysa, riba nasii'ana waad iska baaraysa. Labadii midna waa inaanu dib dhicin, waa in sidoo kale aanay kala badanin. Waa derajada koobaad. Derajada labaad, haddii aanay isku jinsi inay kala jinsi yihiin, haddana waxaad eegaysaa oo labadiiba ay ribowi yihiin, isku cillo miyay yihiin? Cilatu ribo miyay wadaagaan? Waynu sheegi doonaa cilladu waxay tahay. Isku cillo miyay yihiin? Hadday isku cillo noqdaan, sida maalan bariiskii iyo sonkortii oo kale, isku jinsi maaha laakiin waa isku cillo sida inoo imanaysa. Markaana waxaad iska baaraysaa ribalfadli iska baari maysi, way kala badan karaan, laakiin riba nasii'a labadii mid miyaa la dibdhigay baad iska baaraysaa. Markaa darajada saddexaad ee u dambaysa, isku jinsina way noqon waayeen, isku cillona way noqon waayeen, laakiin labadiiba waa ribowi oo ribadu way gashaa, waxay la mid yihiin labadii aan ribowiga ahayn oo kale. Shuruuddii iibkee guud ayuunbaad markaana aad u noqonaysaa. Waa sida iyadoo aad isku iibisay beriis iyo dahab oo kale isku bedelatay. Beriiskii ribadu way gashaa, dahabkiina ribadu way gashaa, laakiin isku cillo ma aha. Beriiskana cillad gaaray u gashay, dahabkiina cillo gaaray u gashay, cilladiibay ku kala tegeen. Marka hadday saas noqoto, iyadana saa doontaad u iibinaysaa, ribalfadlina kuguma imanayso, riba nasii'ana kuguma imanayso. Wuxuu yidhi filjinsi yumnacaani, markii ay isku jinsi yihiin labadan shay ee ribowga la isku iibinayaa, ribalfadli iyo riba nasii'aba mamnuuc bay noqonayaan, waa la iska ilaalinaya. Wannas amnacan, dibdhigga riba nasii'ada manci, fiimaa wax dhexdii bicilati riba qad jumicaa, fiimaa labadii qad jumicaa lagu jamciyey bicilati riba, cilada ribada ee cillo keliya wadaagay, kuwaana riba nasii'aad ka baari. Haddii aanay intaa midna ahayna waxba ka baari maysid. Wajawaza ta'jiila fi ljinsayni ibnu culayatin siwa naqdayni. Wajawaza ta'jiila waxaa baneeyey dibdhiga filjinsayni markay laba jinsi kala yihiin, isku cillaba ha noqdaan, waa tan dambe ee isku cillada ay ahaayeen, waxa baneeyey ibnu culayatin, ibnu culayaa baneeyey siwa naqdayni, labada naqdi mooyaane, lacagaha mooyaane, laakiin wixii kale beriis iyo sonkor la isku iibiyey in midkood la dibdhigo ibnu culaya wuu baneeyey. Istidkaarka ibnu Cabdilbar ayaa ka soo naqlinaya ibnu culayahaasi, tamhiidkana Ismaaciil ibnu Culaya buu ku magacaabayba. Ciddii markaa isaga ka dambaysana isagunbay ka sii qaadatay. Haddaba Ismaaciil ibnu Culaya dee imaam weyn oo aimadii muslimiinta buu ahaa oo muxadith ah, aimadii xadiidka, waaba sheekhii Imaam Axmed iyo fiqi badanna lagama soo naqliyo, fiqiga laga soo naqliya wuu kooban yahay. Waxaa jira ku uu dhalay oo Ibraahim la yidhaahdo ibnu Ismaaciil oo kutub badan oo fiqiya qoray oo muctasili ahaa, aadna marka waxa weeyaan u liitay. Imaam Dahabi isagoo cibaaraadkiisu inta badan ay latifan yihiin, isaga waa jahmiyun shaytaan buu. Marka ninkaasi isagoo kutub badan oo fiqiya wuu qoray. Ibnu Cabdilbarna waxaa muuqata inuu markaa kitaabka Ibnu Culaya ka soo naqlinayo, waayo cibaaradiisu sidaa u dhigan tahay tamhiidka oo kale wuxuu leeyahay sar, yani waxa weeye nasa caleyh fii kutubihi, Kutubtiisiibuu si nas ah ugu sheegay buu leeyahay. Markaasuu haddana wuxuu sii odhanayaa hadal uu kuba durayo oo uu leeyahay: Waismaaciil ibnu Culayata hada lahu shuduudun kaiir wamadaahibu cinda ahli sunnati mahjuura walaysa qowluhu mima yucaddu khilaafan. Marka waxay u badan tahay ninkaasi inuu Ibraahimkii ahaa ee aanu imaamkii Ismaaciil aanu ahayn, qodobada aan sheegnay daraaddeed. Fiqi badan lagama soo guuriyo, kutub fiqiga uu qorayna lama sheegin, shuduud badan oo laga soo guuriyana isaga ma jiro. Markaa ninka shuduudka lagu yaqaanay isaga iyo Asam inta badan waa kuwa israaca. Alasam ibnu Culay ka inta badan waa macallinkiisi Abubakar Alasam, ninkii lugooyey weeyaan. Markaa inta badanna fiqiga waxyaalahan ula shaadoobo isaguu ku raaca. Markaa inuu isagii yahay bay u badan tahay, wallahu aclam. Ninkaasaa markaa laga sheegay inuu riba nasii'adii baneeyey haddii ay kala jinsi yihiin, laakiin de wax markaa khilaaf muctabara noqon maayo. Haddii aanay kutubtaasi soo naqlin lahayn waaba inuu iskaga tegi lahayn, ama bidaayaha bidaayatulmujtahidku aanu sheegi lahayn. Haddaba iminka waxaa la gelayaa asnaaftii ribowiga ahayd iyo ciladoodii. Sittatu asnaafin binasin, lix jinsi ayaa naska ku soo aroortay, oo waa dahabkii iyo fidadii iyo ashaciir iyo albur iyo altamr iyo almilx. Lixdaasaa ku soo aroortay naska. Sittatu asnaafin binasin, lix sinfi ayaa naskii axaadiistii markaa saxiixaynka iyo keyrkeedba ku jirtay ku soo aroortay. Faqtasara, way ku gaabsadeen atbaacu daahirin, raggii daahiriyada ahaa ee daahirka raaci jiray halkaasay ku ekaadeen. Waxay waa lixdaasu, wax kaloo riba gashaaba ma jirto. Ribalbuyuucdu wax aan lixdaa ahaynba ribalbuyuuc ma gashaba iyagu yidhaahdeen. Wa gayruhum cabara, wixii iyaga ka soo haray way gudbeen oo lixdii kuma ekaysane way ka sii gudbeen. Haddaba xaggee loo gudbayaa? Qolyahan daahiriyada Qataada ayaa ka horreeyey baa layidhi. Qataadihii taabiciga ahaa ayaa Ibnulmundir baa le balaganii can Qataadata, waxa iga soo gaadhay an shadda can jamaacati annaas, faqaala kuluhaa khala sittati alashyaa mima yukaalu aw yuusan falaa ba'sa bihi ithnaani biwaaxid min sinfin waaxid yadan biyadin, waida kaana nasii'atan famakruuh. Marka isagu lixdan ayuunbuu ku gaar yeelay ribalfadlidii buu lixdan ku gaar yeelay. Amaa riba nasii'adii wuu gudbiyey. Daahiriyaduna ribalfadli iyo riba nasii'a midna may gudbinin, naskaasaa lagu ekeynayaa bay yidhahdeen. Laakiin sida saxdaa waa san jumhuurka oo in la gudbinayo axaadiis badan baa laga fahmaya, oo uu ka mid yahay xadiidkii annahyi can ilmusaabana. Isla tafsiirkii xadiidka waxaa ku yimid maarata an yubaaca athamaru cala annakli bitamrin aw alkarmu bicinabin. In maaragtay musaabanada ayuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam, in timirtii dhulka taallay tii geedaha saarnayd lagu iibiyo, ama maaragtay zabiibkii dhulka yaallay cinabkii geedka saarnaa lagu iibiyo. Lafdi kaleo isaguna saxiixa un ku sugnaa: in zaada falii wa in naqasa facalaya. Hadduu ii batana anaa maaragtay waxa weya faa'iiday, hadduu ii yaraadana khasaaruhu ha igu dhaco, saa in lagu kala iibsado. Marka musaabanada ciladeedu waa maxay oo loo diiday? Dee waxaan inay isleeg yihiin baan la ogeyn, markaa ribadii baa meesha gelaysa. Haddaba meesha maxaa lagu sheegay xadiidka tafsiirkiisii? Tafsiirku ama waa marfuuc ha la yidhaahdo ama waaba Ibnu Cumar, labada mid unbuu noqonayaa, ama saxaabiga unbuu noqonayaa ama hadalkii nabigaabuu ka mid noqonaya. Meeshii waxaa ku jira canabkii baa ku jira, canabkii oo zabiib lagu iibinayo oo la diidayo. Canabkii zabiibkuna kuma jirin lixdii sinfi, kumuu jirin ee marka halkan lagu sheegay. Musaabanadana bilaa ishkaal ciladeedu waa cilatu riba, oo ribadii baa laga cararaya. Marka inay canabkiina gelayso, canabkii zabiibkii inay gelayso ribadii ayaa daalkaa iyadana ku waadixo oo kaca. Wakayruhum cabara, wixii markaa daahiriye ka soo haray wuu gudbay. Xaggee haddaba loo gudbayaa? Dee waa ciladii in markaa la baaro. Fii cilati naqdayn, labada lacagood waa dahabkii fidadii ciladooda. Qul waxaad tidhaahdaa ahmaanu, waa inay ahmaan yihiin, athamaniya waxaa la yidhaahdo, inay waxaan yihiin wax wax lagu kala iibsado oo lacag ah oo wasiid ah bayna annaas.
Marka athamaniya ama jawhariyatu thaman bay qaarkood yidhahdaan, ama athamaniya alghaaliba, in waxaan ay haalib ka tahay thamaniyo. Oo waxay leeyihiin qaarkood se u dhigaanba, khalaqa Allahu dahaba walfidata thamanayni, waxaaba loo abuurayba iyagoo markaa ahmaan ah oo laftay uga jirta. Maaha in cidi ka dhigtay lacag ay ka dhigtay oo curfi keliya uu ka dhigay ma aha, sidoodaabay u yihiinba. Sidaa daraaddeed waa tan ribadii gelaysa hadday kuuskuusan yihiin dahabkiiyo fidadii, iyo hadday xuliyigii la xidhanaya yihiin, iyo hadday qaabkii lacagta u samaysan yihin oo lacag yihiin. Markaa laftay lacagnimadu kaga jirtaa bay leeyihin. Waa halkii markaa diidan yihiin in laga sii qiyaas qaato. Walxambali khaalafa wanucmaanu, xambaligii iyo xanafigii halkaa way khilaafeen oo iyagu waa thamaniye ma odhanayaan cilada naqdaynka. Marka maxaa kugu haray meeshii? Shaaficiye iyo maalikiyo ayaa qaba labadaa ciladoodu inay thamaniyada tahay. Labadan kale maxay qabaan iyagu? Ladayhimaa lilwasni fiihimaa jara. Ladayhimaa iyaga agtooda, lilwasni fiihimaa, wasniga ku jira dahabkiiyo fidada ayaa jara ribadu ay u gashay. Ribadu dahabkiiyo fidada waxay u gashay bay leeyihiin waa wax la miisaamo oo dee inta garaami ay yihiin ayaa lagu xisaabtamaa. Oo dee dahabkii waa adiga miisaanka saaraya, waa 10 garaam, waa 6 garaam, saasaa lagu iibiyaa, waa mawsuun bay leeyihiin. Marka ciladu waa alwasnu bay leeyihin iyagu, marka wasniga ayaa ciladiisa ah. Qaalaa waxay yidhaahdeen, waa Abu Xaniifiyo iyo Axmede, wa fil arbacati, afartii soo haray marka naqdaynka laga reebo, alkaylu yura, kayl baa ayaa lagu arkayaa bay yidhahdeen, oo kayl baa cillo u ah. Kaylna waa in dee galaankii la darayo oo lagu miisayo. Marka waxay yidhaahdeen cabirkan weeyaan cilada maarata, mid walba waa cabirkiisa. Marka kanna wasni baa lagu cabiraa iyo culayskiisa, kanna waxa xajmigiisa lagu cabiraa iyo kayl. Markaa afartan ciladoodu waa alkayl bay yidhahdeen, labadanna ciladoodu waa alwasn, annahumaa mawsuunaan. Deetana labadan maxaa soo dabagelaya? Wax allo wixii mawsuun ahaa. Afartanna waxaa soo dabagelaya wax allo wixii makiil ah ayaa soo gelaya. Waayahay, halkaa markaa xanaabiladii iyo xanafiyadii way ku baxeenoo lixdiiba dee ciladii ay ka aaminsanaayeen waad aragtay. Laakiin waxaa ku hadhay maalikiyadii iyo shaaficiyadu afarta maxay ka qabaan? Wuxuu yidhi lishaafici طacmun, Shaafici waxaa u sugnaaday cunid. Acm markaynu idhahno fatxi ta waa masdar, ducmi haddaynu idhahno raashinkii buu noqonaya, cuntadii buu noqonaya, oo tacaam buu la micno noqonaya. Marka inkastoo fuqahadu haddana kutubta fiqigu inta badan aducmi un bay ugu dhawaaqaan oo saasay xataa qaarkood u dabdiyaanba, laakiin Misbaaxulmuniirka iyo dee wuxuu leeyahay haddii marka laga hadlayo masderkii la doonayo oo waxaan marka ciladii la sheegayo masderkii baa noqonaysaa, waa in ta'da la fatxiyo. Marka waxay leeyihiin shaaficiyadu afartani waa madcuumaat, waa wax la cunayo. Ilan qamadigii waa la cunayaa, shaciirka ama heedii waa la cunayaa, timirtii waa la cunayaa, milixdii waa tanuu raashinku baa lagu darsanaya, ilan wax kale laguma qabsadee. Intiiba markaa waa madcuum bay yidhaahdeen. Markaa xagga raashinnimada iyo waxaan wax gurigaa maraya uu yahay ayaa ciladiisu ay tahay. Maxaa markaa dabagelaya? Wax allo wixii isticmaalkiisu ahaa in la cuno ama la cabo. Wa qidman qaala, markii hore Shaafici qadiim ahaan wuxuu yidhi an yuusana almadcuumu aw yukaala. Afarta ciladoodu waxa weeyaan wixii madcuumka ahaa inuu mawsuun yahay ama makiil yahay. Marka afartii dee laba cilaa ku sugan ama laba sifo, sifatu tacmi way leeyihin oo wixii wax la cunayo way yihiin, wax la miisayana way yihin oo kaylkiina wuu ku sugan yahay. Kaylkii maadaama uu cabir yahay wasnigiina wuu iska raaciyey oo isku mid unbuu ka dhigay. Marka muxuu leeyahay afartan waxaa soo dabagelaya makiil iyo mawsuun kasta oo madcuuma, makiil iyo mawsuun kasta oo madcuum ah, wax la cuno ah. Markaa kii hore dee kanaa ka yar khaasan, oo haddaynu madcuum u nidhaahno wixii xataa xabadxabadda loo iibinayay sida xabxabkii ama qarihii oo kale, hal hal baa loo iibiyaa iyo laba laba, iyo dee cidina ma miisaanto, cidina maaratay kaylna laguma iibiyo sida badan. Marka kaasi ribowi buu noqonayaa markaynu qowlka hore jadiidkaa qaadano, laakiin qadiimkiisa haddaynu qaadano kaasi ma noqonayo.
Wixii makiil ah, caadadu ay tahay in la kaylo ama la miisaamo, la cunana ayuunbaa noqonaya ribowi. Xaggii xanafiyadii iyo xanaabiladiina wuu ka khaasan yahay kani. Marka kii xanaabiladii iyo maalikiyadii dhinac buu ku waafaqayaayo wasnigii iyo kaylkii in la eego, laakiin sifo kalea la raaciyo, sifatu dacmi la raaciyo. Ibnu lmundir wuxuu leeyahay wax almakiilu almawsuunu almatcuum inuu ribowi yahay waa ijmaac. Ilan madaahibtii o dhan way ka soo baxaysaa. Madaahibtii o dhan qolaba waxay doontaa ha ku dhegtee, qolana kaylka ha qabsato, qolana dacmiga ha qabsatee, almatcuum almakiil iyo almatcuum almawsuun markaynu dakar tagna daahiriyadii qola yidhi halkaa lama dhaafayo, maxay isku raacayaan fuqahadii inuu yahay ribowi oo ijmaac oo kale. Ajmaca ahlu lcilmi min ahli alxijaazi walciraaqi walshaam wamisr walmaghrib ana xukma maa yukaalu wayuusanu mima yu'kalu wayushrabu xukmu maa nahaa canhu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Ibnu Taymiya iyana waa qowlka ay cilada ay u nusreeyaan. Lishaafici tucmun waqidman qaala an yuuzana almatcuumu aw yukaala, inuu markaa matcuumkii mawsuun noqdo ama makiil noqdo. Wa Maalikun yaquulu, Maalik isagu wuxuu leeyahay quutun mudakhar, waa quut, waa raashin mudakhar oo la kaydsado. Wa qiila yakfi thaani, waxaaba la yidhi de iddikhaarkaa ku filan in waxaan wax la kaydsado uu yahay, laakiin wixii la kaydsanaya mararka qaarkood calaf xayawaan iyo waxyaala ayaaba soo geli kara. Marka waxay yidhahdeen waa inuu quutun mudakhir yahay ayay markaa ictimaadayaan. Walkhulfu tashar, khilaaf badan oo baahsan ayaa halkaa cilada ka jira, khaasatan weliba maalikiyada hadalkoodu waa badan yahay, laakiin waxa u muctamada an yakuuna quutan mudakharan. Marka inuu quutna yahay, raashinna yahay, wax la kaydsadana yahay. Dee inta badan bay yidhahdeen makiilaadka iyo mawsuunaadka matcuumaadka iyo waa muqtaadkaasu, waxaa quudka ah uunbaa noqda makiil ama mawsuun noqda, waxyaalaha kale sidoodunbaaba inta badan lagu iibiya. Markaa afartaasay markaa afartaa madhab ayaa meeshii kaaga soo baxay. Markaad maca kii daahiriyada aad markaa gaar u tiriso ama dad kaa Shaafici kala tirisana, dee shan baabay madaahibtii noqonaysa. Xaggii tacliilaadka haddaynu iyadoo aynu soo koobnana, dahabkii iyo fidadii laba qowl uunbaa ku jira, waa thamaniya iyo mayne waa wasni. Afartii kalena saddex qowl baa ku jiray: in laga eego xagga kaylka laga eego, iyo in laga eego xagga dacmiga in laga eego, iyo in iqtiyaad iyo iddikhaar la ictibaariyo. Kan kale markaa qadiimka Shaaficina intanunbuu ka soo dhex baxaya. Qolo waliba haddana waxbay haddana xujaysanaysaa oo qolo waliba adiladeeda ay leedahay. Dee haddaynu isnaano halkaa markaa laga hadlano, dee intanba ka bixi mayno. Marka halkaasaynu ku dhaafayna. Shaaficiyadu alطacaamu biacaam ayay qabsadeen. Qolyahan kale wakadalika almiisaan ayaa iyaguna ay heleen, oo iyadana riwaayaadka qaarkood ku jirtay wakadalika almiisaan, miisaankii waa saas oo kale. Marka in miisaanka meesha la eeganaya ay tahay, mikyaalkiina uu la mid yahay iyo iyaguna haystaan. Maalikiyaduna waxay sameeyeen iyagu wixii la odhan jiray sabr iyo taqsiim, oo waxay eegeen cilladaha meesha ku jira, deetana taasi ma soconayso, taasi ma soconayso, quudka iyo idikhaarkaasa u soo baxay. Wuxuu yidhi wa fi nasaa'i Maalikun kashaafici. Maalikiyadii iyo markaa xanafiyadii iminka intaa iyo intii hore haddaad isku darsato, qawaaciddii aynu sheegnay iyo intaa haddaad isku darsato, madhab walba waad fahmaysaa qaabku u soconayo. Laakiin haddana maalikiyada iyo xanafiyadu waxay leeyihiin maaragtay hawlo kale oo haddana u baahan in iyadana lasii fahmo. Wuxuu yidhi wa fi nasaa'i, marka nasii'a ay arrintu joogtaiyo dibdhig, Maalikun ka Shaafici, Maalik Shaafici buu waafaqsany. Riba nasii'a markuu ka hadlayo dacmiguu eeganaya. Hadda isagoo marka hore quutulmudakhar lahaa weeyaan cilladu lahaa, ayaa haddana markay riba nasii'a ay noqoto dacaamkii oo dhan ma ogola in la isku iibiyo, kala jinsiba ha ahaadaane, iyadoo midkood uu mu'akhar yahay. Marka markay nasii'adii noqoto wuxuu waafaqayaa Shaafici buu waafaqaya. Wazaada fii mutaxiday manaafici, waxaa kaloo uu kordhiyey Maalik markii ay isku manfaco yihiin labada shay, yaani isku jinsiba ahaanine, laa nas'a mac tafaadulin buu yidhi. Laba shayoo isku manfaco ah Oo hadday doonaan waxyaalaha hadday ribowiga isaga quudka mudakharaba aan ahayn, tacaamna aan ahayn, iyagoo kala badan in haddana midi uu mu'akhar noqdo ma ogola. Soo ma arkeysa? Yani maalan maro in laba maryood oo mu'akhara lagu beddesho, waa la xidhanayaa labada mid walba, waa isku manfaco, waanay kala badan yihiin, sidoo haddii doonaan ha u kala duwanaadaan. Ama neef adhiya oo aad doonaysa inaad qalato in aad ku iibsatood ku bedelato laba laxaadood hadhow qofkan u keeni doonto oo isaguna uu ka doonayo uun hilibkooda u dan leeyahay, waa isku manfaco. Kana hilibku u dan leeyahay, kaasina hilibku u dan leeyahay. Markaa hadda neefkiibuu ka qaatay, laba neefna wuu u ballan qaaday. Marka muxuu ka cararayaa Imaam Maalik halkan? Wuxuu ka cararayaa qard inay baab riba duyuun ay meesha soo gasho, oo qardigii la diiday in inta wax la amaahdo qardi ahaan loo qaato haddana faa'iide la soo celiyo uun in beyc lagu magacaabo, oo halkuu ka odhan lahaa aqridnii shaatan wa sa'aatiik bishaatayn, uun inuu yidhaahdo bicnii haadihi shaa, laxda waxaad igaga iibisaa laba laxaadoo aan bil kadib kuu keenin. Taasuu markaa ka cararaya. Marka wuxuu leeyahay wixii hadday isku manfaco yihiin, isku waxtarun, haddii isku wax loo doonayo, isku jinsi iyo maarata waxa weeyaan nasii'a iyo tafaadul labadii lama jamcin karo. Ee hadday isleekaadona mid la taakhiiriyo waa caadi, hadday kala badan yihiinoo hadda la isdhaafsanayana waa caadi. Ilan markaa qardun jara nafcankii uu ka cararayay ma imanayo. Wazaada wuxuu soo kordhiyey fii mutaxiday manaafici, wixii isku manfaco ah, isku waxtar ah, laa nas'a maca tafaadulin buu soo kordhiyey. Nasii'o iyo tafaadul wada socda lagama ogola, yaanay asalkooda ribowiba ahaanin. Walaa nasaa lilxanafiyi xayumaa tajaanasa. Walaa nasaa wey, walaa nasaa dibdhig ma jirayo lilxanafiyi xanafiga xayumaa tajaanasa, markii wixii isku jinsi ay yihiin. Xanafiga laftiisuna waa inaga lahayn isaga waxyaalo sii gaaro ayuu sii leeyahay. Maxay leeyihin iyaguna? Wixii isku jinsi ah markaad isku iibsanayso nasii'aba lagama ogolaba, wuxuu doona waxaasi ha noqdo, ama xayawaan ha noqdo ama wax kale ha noqdo, wax ribowiye waxaan ribowi ahaynba, wax cilatu riba ay ku jirto. Imika xayawaankii dee marka qaacidadii la raacay ribowi ma aha, ilan mawsuunna ma aha, makiilna ma aha. Xayawaankii noolaa hilibku isagu waa gaar, xayawaankii noolaa makiilna ma aha, mawsuunna ma aha. Laakiin haddana muxuu diidan yahay? Lax inaad ku bedelato lax aad hadhow keeni doonto oo calaa sabiili albayca. Qardiga laftiisa ma ogola, isago halkiisa nagu tegi doonaa, xayawaanka in qardi la geliyo ma ogola. Walaa nasaa markaa dibdhig ma jiro lilxanafiyi xanafiga xayumaa tajaanasa, oo nahaa can bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'atan way u daliishadaan. In xayawaan xayawaan lagu iibiyo ayaa nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam, iyadoo nasii'a ay tahay oo mid la dibdhigayo. Laakiin xadiidka dee hadal baa ku sugan sixadiisa. Wa cindahu Abu Xaniife agtiisa altacyiinu in la cayimo ayaa can qabdin kafaa, qabdigii kaga filan. Waa inagii nidhi dibdhig ma jirayo. Dibdhig ma jirayo macnaheedu waa maxay? Halkaasaa lagu kala qaadanaya markii waxay isku jinsi yihiin iyo markii ay kala jinsi yihiin, isku cillo yihiin, waa in meesha lagu kala qaato. Kala qaadashada ma inaad gacanta ku dhigtaa? Isaga agtiisa waxaa ku filan in aad acyaan ka dhigto oo baycul acyaan aad ka dhigto, dimma fi dimma ayuunbuu diidan yahay in lagu kala tago. Lakiin haddaad tidhaahdo kiishkan sonkorta kiishkaa bariiskaa iigu bedel, uu isaguna haye ku yidhaahdo, waxba inaad kala qaadataan daruuri ma aha buuli. Waayo waxaa laga cararayey wixii oo ribowi oo ribadu ay gasho oo labadii dhinac dhinac aanu mucayan ahayn in la kala tagaa la diiday. Lakiin haddii hadda kiishkii sonkorta aana uu cayiman yahay, kiishkii bariiska aana uu cayiman yahay, oo kan iyo kaa ay tahay waxa la isku bedeshay, wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, waa caadi, waa la kala tegi karaa. Oo maqsuudkii qabdiga wuxuu ka dhigayaa isagu tacyiinka in loo socdo. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin maya, waxaa la doonayaa qof waliba wixiisi in la tago, labadii qof waxba isugu hadhin ay kala tagaan Ayaa maqsuudku yahay. Xadiidkuna haa maarata ilaa haa wa haa ama yadan biyadin aad baa loo adkeeyey. Marka in qof waliba wixiisii uu meesha ka qaato oo qofkii kale uu kala wareego baa shardiya bay leeyihin. Wa cindahu xanafiga agtiisa altacyiinu wixii in la cayimo ayaa can qabdin kafaa, qabdigii kaga filan fil baabi marka baabkan la joogo. Laakin daaka fi sarfi intafa, laakiin arrintaas markay arrintu sarif tahay oo lacag lacag lagu bedelanayo ay tahay, meesha way ka baxaysaa oo dee tacyiinkii baan suuragal ahayn, oo waa kuwii qabay annuquudu laa tatacayanu bitacyiin, lacagta cayimaadeedu macno male. 100-kaa doolar markaa tiri baan kaaga iibsanayaa, 100-kaa doontaad bixin karta. Dabcan dee 100 iyagu doolar may sheegayen, dee danaaniir iyo daraahim bay sheegayeen, tanna de way u gelaysaa. Kolkaa 100-kaa diinaar baan kaaga iibsaday tiraahdo, jeebkan kale 100 kaloo kuugu jiray ayaad bixin kartaa bay leeyihin, kuma qasbanid kii aad magacowday inaad bixiso. Marka maadaama aanay nuquuddii laa tatacayanu bitacyiin ay tahay oo magacowgeedii aanay ku caynoobaynin iyada, markaa laabudda min altaqaabudi fiiha, waa in la kala qaata bay leeyihin oo lala kala wareego. Wuxuu yidhi walburu washaciiru jinsun fardu limaalikin wagayruhu yarud. Waxaan hadda u baahanayna markaa maxaa isku jinsiya, maxaa si kala jinsiya. Asalku waxa weeye wixii kala magac ah ee magacaa raashinuun isugu imanaya inay kala jinsi yihiin. Bariis iyo galley iyo waxaas de magaca raashin bay isugu imanayaan, markaa waa kala ajnaas. Laakiin Imaam Maalik baa ayaa waxyaalaha qaarkood wuxuu eegaa sida ay markaa isugu dhow yihiin. Marka walburu washaciiru jinsun fardu limaalikin, Maalik agtiisa qabadigii iyo shaciirku ama heedu waa isku hal jinsi, waayo waxay isku eg yihiin waana isku manfaco, inkastoo inta badan shaciirka xoolaha la siin jiray, laakiin haddana waa isku manaafici buu leeyahay. Marka waa isku hal jinsi ka soo qaadaya. Wagayruhu yaruddu, keyrkii arrinkaa waa radinaya, dee xadiidkiiaba kala qaaday alburu bilburi washaciiru bishaciiri kala yidhi. Haddana markii dambena yidhi faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum. Waxaa soo gelaya bur shaciir lagu iibinayo ida kaana yadan biyad. Markaa maalikiyadii waxay leeyihiin bur iyo shaciir haddii laysku iibinayo tafaadulkii waa xaaraan, laakiin xadiidku wuxuu daahir ku yahay bur iyo shaciir la isku iibinayo tafaadulkii dhib inaanu lahayn, waxa la yska ilaalinaya ay noqonaysa uun riba nasii'adii. Waalburu washaciiru jinsun fardu limaalikin wagayruhu yaruddu, keyrkii arrinkaa waa diidaya. Wallaxmu ajnaasu, hilibkii isaga ka waran, hilib marka hilib lagu bedelanayo wuxuu yihi wallaxmu ajnaasu, hilibku waa jinsiyo kala fara badan. Falil asli irdudi, asalkiisii u celi, oo hilibkii arigu waa jinsi, hilibkii geeluna waa jinsi, kii lo-duna waa jinsi, kii ugaadhana waa ajnaas kala duwan, de ugaadha hadana noocyadeedii kala duwanaa. Markaa kii shimbiruhu waa gaar, shimbiraha laftoodii ba haddana ajnaas ah. Wallaxmu ajnaasu falil asli irdudi, asalkii u celiyo, dee wixii markaa waxa weyaan isku jinsi ahba markay noolaayeen jinsi isku ahaaba waa isku jinsi, wixii ka jinsi ahaana la jinsi ma aha. Washaaficiyu canhu anahu itaxad, qowl uu Shaafici leeyahay baa jiro odhanaya waa isku mid uun, waayo wixii wada hilib. Ribowina wuxuu noqday markuu hilibka noqday. Markaynu leenahay hilib maxaynu ula jeedaa? Waa neefkii gowracnaa ama dee kalluunkii aad soo qabatay ee deetana halkii noloshu markuu shaygii naftu ay ka baxdo hilib isu bedelaya. Neefkii marka la gowraco nafta ay ka baxdo markaasuu hilib noqonaya, markaasaabuu ribowi noqonaya. Inta ay naftu ku jirto ribowiba ma ahaba. Marka wuxuu ka eegay markuu waxani laxmi noqday uunbuu ribowi noqday, intii ka horreysay ribowiba mu ahayn. Markaa magacii iyo ribowinimadii baa isla socotay buu qowlkaasi ka eegayaa. Markaa waa isku wadaal jinsi buu leeyay. Washaaficiyu canhu anahu itaxad. Wa Maalikun calaa halaatin qasama, Imaam Maalik isagu saddex buu qaybinayaa: tayrin wa daati arbacin wamaa bimaa, shimbiro iyo wax afar adin leh iyo wax biyo ku jira. Afartaa saddexdaa qaybood ayuu ka dhigay. Markaa shimbirihii oo dhan hal jinsi buu ka dhigaya, oo riba nasiya iyo ribalfadli way gelaysa. Wax alla wixii berriga ku noolaa ee afarta adin lahaana wuxuu ka dhigayaa hal jinsi. Markaa geelii iyo arigii iyo lodii iyo waxaasoo dhan hal jinsi bay isku noqonaya, oo geelii hilibkiisii iyo hilibkii arigii marka la isku bedelanayo, 2 kiilooyo hilib geela kiilo ariga iigu bedel ama kiilo iyo bar iigu bedel ma ogolaanayo. Ribalfadli iyo riba nasiiba way gelaysaa. Iyo wamaa bimaain, wax biyo ku jira, wixii kalluun iyo waxaas wixii la halmaalay biyaha laga soo saarayeyna.
Iyaguna waa jinsi buy. Walaa tabic bilxayawaani laxma, xayawaankii hilib ha ku iibinin. Wajawaza Nucmaanu haadaa jazma, kani Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhi qatcan wuu baneeyey baycu laxmi bilxayawaan. Nahyi baa ku soo aroray xadiidkii Saciid ibn Musayib, waa mursal, waana halkii markaa Shaafici lahaa mursalu Saciidin cindana xasan kuu ka yidhi kanuu ahaa. Marka nahaa can bayci laxmi bilxayawaan, nabigu alay sla slam wuxuu diiday hilib in xayawaan lagu iibiyo. Culammadu dhowr meelood waa iskaga khilaafsan yihiin. Horta kow, asl masala miyay mamnuuc tahay mise ma aha? Abu Xaniifa wuxuu leey mamnuuc ma aha, mursalkaana muu qaadanin. Jumhuurku waxay leeyihiin waa mamnuuc, mursalkan Saciidna waa la qaadanaya, waayo ama isagaa shawaahid loo helay ama maraasiisha Saciid ayaaba si gaara loo ogaaday in ay qawi tahay oo cidda uu jaraya cid markaa waxa weeyaan lagu kalsoon yahay, hadduu dana Abu Hureyraba u badan uu noqonayo. Marka jumhuurkii waa qaateen. Qodobka labaad, sidee haddaba hilib oo dhan in maarata xayawaan lagu iibiyo ayaa mamnuuca mise axkaamtii ribada ayaa lagu fadhiisinaya? Wa Maalikun, Imaam Maalik, raacaa lahu, wuxuu halkan u ilaaliyey xukma riba, xukunkii ribada ayuu ka eegay. Faxkum lahu, waxaad u xukuntaa Maalik markaad madhabkiisa joogto, bimaa calimta madhab, waxaad madhab u ogeyd. Oo waa maxay? Wixii isku jinsi ahaa baan la isku iibinayn bay markaa noqonaysaa. Oo yani hilibkii ariga ama hilibkii geela in xayawaan beriya lagu iibiyaa mamnuuc noqonaysa, laakiin aad kalluun ku iibsato neef ariga ba'si ma yeelanaysa isaga agtiisa, caadi bay noqonaysa. Qolyihii kale, Xanaabiladii iyo Shaaficiyadu, sida muctamadka u ah, Shaaficiyada laftooda hadal kale u jiraa, waxay leeyihiin maya, cumuumkiisa meeshan ribo ilaa xayawaankii ribowiba maahe, axkaamtii ribada halkan lagama eegaya, sideeday mamnuuc u tahay. Marka maxaa mamnuuc noqonaysaa? Maalan neefkii geel ahaaye ilaa rimiyi waabay samayn jireen baa la yidhi, markuu neef ka dhinto oo markaa la gowraco, dadku waxay odhan jireen: "Hebelow, adigu maaratay naylkeen ama laxkeen, wastadaana qaado." Markaa kanna dadkiiba markaa si aan reerkan khasaaro ugu dhicin baa khasaarii lala qaybsanayaayo, adhi baa markaa loogu bedelayaa neefka hilibkiisii. Lama ogola marka kala jinsi ba ha aadaan cindahum. Shaaficiyadu arigii iyo dee geeli kala jinsi bay ka dhigeen iyo Xanaabiladuba, laakiin haddana halkan ma ogolo. Waxay leeyihin masaladani masale ribo loo eegaya maaha, sideeday mamnuuc u tahay. Maxaa markaa reer miyigaasoo kale u bannaan? Neefkii oo nool intaan weli la gowricin baa ayaa la kala iibsan karaa, oo laleeyahay adigu boqolkiiba intaa iibso, maaratay laba laxaad keen ama lax keen, ama boqolkiiba intaa iibso, intana keen. Deetana markaa saas loogu heshiiyo kadib, markaa neefkii oo la wada leeyahay oo mushtarag ah ayaa markaa la gowracaya. Taas markaa waa caadi. Wuxuu yidhi haddaba: walaa tabic bilxayawaani laxman, ha ku iibini. Wajawaza Nucmaanu hada jasma, wamaalikun raacaa lahu xukma riba, xukunkii ribadu isagu ka eegaya. Faxkum lahu bimaa calimta madhaba, wixii aad markaa madhab u ogey oo de madhabkiisu laxmiga wixii uu ka aaminsanaaya sidii markaa ugu xukum. Walmancu cinda Axmedin xaysu shurii bixayawaanin jinsihi faxariri. Xanaabilada markii hore Shaaficiyada raacinay, laakiin sida saxdii waa tan. Xanaabiladu ribadiina toosumay eegin, haddana axkaamteedii wax kamid ay qaadeen. Oo muxuu leeyahy? Walmancu cinda Axmedi, Axmed agtiisa mancinta la mancinayo baycu laxmi bilxayawaan waa xaysu shuriya, marka lagu iibiyey, bixayawaanin jinsi, xayawaan la jinsiya marka lagu iibiyey. Faxarir arrinkaa markaa taxriiri. Oo maxay leeyihin markaa? Xayawaan la jinsi ah uun marka lagu iibinayo ayuunbuu xaaraan noqonaya baycu laxmi bilxayawaan. Markaa de waxay ahayd in ama miisaankii la eego, hadday isku miisaan yihiin la ogolaado, haddii ay maaratay tafaadul aanu jirin la ogolaado, haddii nasiya aanay jirin la ogolaado. Haddiiba aan kasoo dhigno, kasoo qaadna inuu yahay xayawaankii ribowi. Marka isagoon ribowi ka dhigin ayuu haddana wuxuu leeyahay wixii la jinsiya unbaa lagu iibinay. Marka hilibkii ariga, hilib ari maarata neef arigaa lagu iibsanaynin ee geelii lagu iibiyo wuu ogolaanaya. Walmancu cinda Axmedin xaysu shuri bixayawaanin jinsihi faxariri, kaa markaa isagana taxriiri. Walaa bixabbin tixnahu, waxaad ku cadfaysaa halkii hore, walaa tabic bilxayawaani laxma. Walaa bixabbin, ha ku iibinin midho, tixnahu, daqiiqdiisii, qamadi buurbuuran Iyo mid markaa la shiiday layskuma iibin karo, maxaa yeelay tamaaulkii baan suuragal ahayn oon la hubsan karaynin. Wa adina, wuu ogolaaday Alasbaxi, Imaam Maalik wuu ogolaaday dii la isleekaysiiyo in la isku iibiyo, wuu ogolaaday. Wa qiila daa in wusina, qaarkood baa Maalikiyada waxay yidhahdeen waa haddii miisaanka la saaro, waayo haddii kaylkii ay noqoto dee kii shiidnaa mikyaalku in badan buu ka qaadanaya oo markii uu buurbuurnaa aanu ka qaadanaynin. Marka haddii xagga miisaanka loola bayro ayay bannaananaysaa bay qaarkood yidhaahdeen, laakiin waxa u muctamada Maalikiyadii in ay iska mutlaq tahay arrintaasi oo aan lagu qaydaynin halkaasi. Marka Maalik baa ogolaaday, waxaad mooddaa inu markaa isagu tamaaulkii inay iska dhadhowdahay uu arkay, laakiin qolyaha kaleo dhan way diidan yihiin, waxaana loo diidan yahay isku mid ma noqonayaan. Alcilmu aljahlu bitamaaulna waa kalcilmi bitafaadul bay leeyihin. Walaa tuxiilu sancatun can jinsi, sancadu shayga jinsigiisii kama saarto, kama bedesho. Wa Maalikun walxanafi bilcagsi, Maalikiyadii Xanafiyadu cagsigay qabaan. Markii aad maalan wixii la kariyo oo kale, raashinkii waaba maaragtay la cajiimay, inta la shiiday baa la cajiimay, waa roodhi buu iska noqday, bahalkaa la cunayuu noqday sidiisa lagu cunayo, miyaa lagu bedelan karaa qamxi caadi? Shaaficiye iyo Xanaabila way diidayaan, Maalikiye iyo Xanafiyana waxay leeyihiin waxa mar haddii sanca ay gashay jinsigiisii buu ka tegey, marka jinsi kaluu noqday, waa la isku bedelan karaya, wax mushkilada ma laha. Walaa tuxiilu sancatun can jinsi wa Maalikun walxanafi bilcagsi. Walaa yubaacu yaabisun biratbihi, mid engegan ama qallalan laguma iibin karo mid isla jinsigiisii oo kiisii qoyanaaya laguma iibin karayo, oo yacni waxa weeyaan rutabkii iyo timirtii oo kale layskuma iibin karo. Gelaydii oo adkaatay oo waxa weeyaan engegtay iyo gelley weli qoyan oo jilicsan layskuma iibin karo, waayo xadiidkii baa diiday. Ayanqusu rutabu idaa jafa ama idaa yabis, rutabku miyuu isdhimayaa marka uu engega buu nabigu alayh slat markaasa haa la yidhi, markaasuu yidhi falaa idan ilaa lada Nucmaani, Abu Xaniife agtiisa mooyaane. Qaala bic bihi, waa caadi buu, haddii la isleekaysiiyo waa laysku iibin karaa ayuu isagu yidhi, oo ma eegin nusqaantaa xagga dambe ka iman karaysa. Wastusniyat, waxaa la soo reebay cariyatun cala ashajar, cariyadii geedka saarnay, khamsata awsuqin xaal ay tahay 5 wisqi, bikharsi muctabarin, qof markaa waxa weeyaan muctabarahoo khabiir ihi marka waxa weyaan qiyaastii uu qiyaasay 5 wisqi ku noqonaysa. Fabic, waxaad ku iibin bitamrin timir qadrahu wax la qadar ah oo min arutabi, rutabkii markaa geedka saarnaa ah. Wahaakadaa, saasoo kale ayaa u samayn lishaaficiyi, Shaafici agtiisa, filcinabi, canabkiina isagana zabiib ayaad ku iibin canabkiio geedka saaran oon 5 wisqi ka badnayn. Wa Maalikun, Imaam Maalik isagu atlaqa fii maa yudakharu, wixii mudakharaad ahoo dhanba xukunkaa wuu u itlaaqee, timirta iyo kumuu gaar yeelin iyo canabka. Wa khasa mubtaacan, laakiin qofkii iibsanayayba wuxuu ku gaar yeelay bimaaliki shajar, qofkii geedka lahaa. Markii musaabarada nebigu uu diiday ayaa waxaa ku sugan warakhasa fi lcaraaya. Caraaya waa jamcu cariya. Maxay markaa tahay cariyadu? Waa geedka timirta waa la yidhahdaa baa la. Waxaa haddaba waxaanu nebigu ruqseeyey maxay ahayd ayaa dhowr tafsiir laga bixiyey. Waxay leeyihiin Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo waa qof aan haysanin maalan fil asl saasuu ahaa, lakin marka inu haystaa dhibaato ma laha. Qof aan lacag haysan, mararka lacagtu waa iska yareedba, dadku raashiniyo waxaasun bay haysteen, oo timir haysta ayaa wuxuu u baahanaya, bustaanno isagu aan lahayn ayaa wuxuu u baahanayaa inuu rutab cuno. Oo rutabka dee faakiha ahaan baa loo isticmaalaa, wax kaloo uu ku iibsana ma haysta, timirtiisaasoo haystaa. Xaraj buu markaa kala kulmaya haddii la yidhahdo iskuma iibin karaysid, oo markaa in rutabkii hadda mawsim buu leeyahay, in markaa rutabkii uu saa ku dhaafo ayuu ay markaa dhacaysay oo xaraj buu markaa gelayay. Deetana waxaa loo ogolaaday timirtoodii ay haysteen inay ku beddeshaan rutabkaa geedka saaran, oo kolba intii ay u baahdaan ay ka guranayaan. Markaa si haddaba laysu leekaysiiyo qiyaas baa la samaynaya, oo khabiir baa loo yeedhayaa, rutabkan geedka saaran ayuu qiyaasayaa, hadhow markuu timir isu bedelo kaylka inta uu ka noqonayo, markuu markaa soo saaro ayay intii in leegoo timira Ay hadda siinayaan ninkii bustaanka lahaa. Geedkaa waxaa ku yaalla ee markaa rutab ahna way kala wareegayaan. Saasay markaa shaaficiyadii iyo xanaabiladii ay u fasireen. Deetna waxay ku khaas yeeleen geedkii timirta iyo shaafici oo soo raacinaya canabkii, waayo meella kagama hadhin buu yidhi, zakadiina kagama hadhin, kharsigiina kagama hadhin, markaa meel laba kagama hadhayo kaasi, geedkaa wuu la soconayo. Wixii kale laakiin ma ogola. Imaamu Maalik raximah llahu tacala isagu si kale u fasiray, tafsiir kaloo lasoo wariyey buu qaatay oo odhanaya waxay dhici jirtay in nin uu qolo siiyo geed midhaha ku yaalla, rutabka ku yaalla, u yidhahdo reer hebel idinkaan idin siiya qaata. Markuu siiyo kadib markaa qoladii waxay u baahanayaan kolba intay bustaankii imaadaan inay wax ka gurtaan. Ninkana waxaa laga yaabaa bustaanka inuu dhex degan yahay oo reerkiisii iyo dadkiisii ay meeshan ku jiraan. Deetana ninkan ajnabiga kolba soo gelaya ay dhibaato kala kulmayaan. Markaa deetana waxaa loo ruqseeyey rutabkii uu siiyey ee qoladan ay lahayd inuu kala wareego, intuu timir ugu wareejiyo ila timirtaa qaata, rutabkii isagu uu la wareego. Shaaficiyadu markaa iyo xanaabiladu waxay leeyihin taasina way bannaan tahay, tanna way bannaan tahay, shantii wasqi yaanay ka badanin, shantii wisqi yaanay ka badanin. Maalik markaa isagu waxaa kaluu sameeyey geedihii kalena waa la mid buuri, xataa geedihii kale ee midhaha lahaa iyaguna waa la mid, laakiin qofka iibsanaya mar walba waa qofkii bustaanka lahaa ee geedka lahaa ayuunbaa midhihii geedkiisa saarnaa iibsanaya buuri. Wastuhniyat cariyatu cala shajar khamsata awsuqin bikharsi muctabar fabic bitamrin qadrahu min alrutab. Wahakada lishaaficiyi fi lcinab, wamalikun alaqa fima yudakhar, wixii mudakharaad oo dhan buu ku ilaaqay, wakhasa mubtaacan bimaliki shajar. Waalqabdu cinda gayrihi mucajalu, wixii Maalik ka soo haray qabdinta la qabdoonaya timirtu haddaa la wareejinaya. Wahuwa ilaa jadaadiha yuajilu, isagu laakiin Maalik ilaa waktiga midhahan la goosanayo suga buu leeyahay, hal mar ha la kala qaato, hal mar ha la kala qaato buu isagu leeyahay. Laakiin qolyahan kale maxay leeyihiin? Tanna imikaa la qaadanaya, tanna waa takhliya. Markaa qabdigii taqaabudki saasuu dhacaya, tanna waa qofkii waad goosan kartaa baa la odhanayaa, haddaabaad qaadan kartaa, tanna imikaa lala wareegaya. Wa kullu daa waxa aan ka sheekaynay oo dhami lilxanafiyi baailu, xanafiga agtiisa waxaasoo dhami baail bay u yihiin, liannahu laa yuclamu tamaahulu. Rakhasa fi lcaraa'ibna waa mansuukh bay yidhahdeen, oo waxa weeyaan axaadiistan ribada iyo arrimahan sheegaysa wax waxaan oo dhan ayaa naskhinaysa wixii ilaa milan bimilin la yidhi, in haddana kharsi uun loo eego ma soconaysa bay yidhahde. Walaa yajuusu rutabun birutabin wanaxwuhu liljihbidi lmualibi. Walaa yajuusu, ma banaana, rutabun birutab, rutab in rutab kale lagu iibsadaa ma banaana, wanaxwuhu iyo wixii lamidka ahaa, liljihbidi lmualibi, imaamkii mujtahidkaa ee mualibiga imaam Shaafici agtiisi isagu taana ma ogola. Eeg, marka hore waxaynu soo diidnay yaabis biratbin, mid qallalan oo mid qoyan lagu iibsanayo. Laba qoyan in la isku iibsadu Shaafici diidan yahay, oo rutabkii oo aan weli timir noqon in rutab kale lagu iibsado, cinabkii oo aan weli zabiib noqonin in cinab kale lagu iibsado, laba cinab, kii akhtarka ahaa iyo maalan kii guduudka ahaa inaad isku bedelato ma ogolo Shaafici. Waxaani markuu zabiib noqdo uunbaa la isku bedelan karaa, maxaa yeelay hadda dee biyaa ku jira, biyahaasi markay ka baxaan in aanu isleekaan inuu kala yaraado ayaa dhici karaysa buu leeyahy. Laakiin qolyihii kale jumhuurkii iyagu de xadiis kale wuxuu diiday jaafkii ratbiga lagu iibsanayay, kanna xataa biyaha ka baxaya hadhow de inay isleekaanayaan unbay u badan tahayo, mar hadday iminkaba isleegyihiin inaanay kala badanaynin. Walaa tujawiz cajwatan wa dirhama bicajwatin aw fidatin aw bihima. Kolley tanna waxoogaa taswiir bay u baahan tahay, waktiguna malaha waa la dhawaaday, halkaas aynu joojin. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.